Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha? Waa maxaa qarxintu maxay ku faa'iidaynaysaa? Xirfad aad ku shaqaysataa way kuu taallaa haddaad diyaar u tahay, dhallinyaroy.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay Maktabadda Qaranka ee Gabiley kulan aqooneed lagaga hadlayey qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo tiknolojiyadda dalka. Mawduucani oo uu jeedinayey Sheekh Cabdirasaaq Rakuub ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanka, haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeynba kulan aqooneedkani ka hadlay maamulaha Maktabadda Qaran ee Gabiley, Mustafe Xaaji, oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, iyo Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac.
Kan caawa aynu ugu ballansanayn inaynu ka hadalno tiknolojiyadda iyo sida aynu nafaheenna iyo dalkeennaba ugu anfici lahayn. Runtii ustaadka ama Sheekh Cabdisaaq Xasan Rukuub oo programka ama barnaamijkan marti ku ana, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya wakhtigiisa iyo inuu Gabiley runtii uu yimaado oo mawduuca ka jeediyo.
Tiknolojiyaddu horumarinteedu waxay saameyn ku leedahay horumarinta waxbarashada, horumarinta kobaca dhaqaalaha, horumarinta tayeynta waxbarashada, horumarinta dhanka ciidanka, horumarinta bulshada. Mawduucani waa mawduuc saameynteeda leh, laakiin ayna ku baraarugsanayn Soomaalidu faa'iidadiisa. Laakiin tiknolojiyadu Soomaalida waxa u yaqaanaan waa TikTok iyo Facebook. Waxaa inta badan waxaa muhiima in dadka tiknolojiyadda wax ka fahansani inay mawduucyo.
Si gaara waxaan aada ugu mahad celinayaa sheekha oo inoo soo safray si uu inoola kulmo oo barnaamijkan ama mawduucan uu inoola wadaago, oo wax badan runtii dee aan isleeyahay intaad xaggan joogtaan inteenna soo haleeshay waad ka faa'iidi doontaan. Waan soo dhaweynaynaa isaga iyo inta la socota ee safarka ku wehelisay ee soo safartayba, aad baan soo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa inay noo yimaadaan oy waqtigoodina siiyaan oy madashan runtii waxa weeyaan noogu yimaadaan.
Anigu waa wacyigelin guud un oo ah sidaynu uga faa'iidaysan karnaa wakhtiga inaga dayacmayana, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa innaga oo wax ku baran karna, kuna shaqaysan karna, waxna ku bari karna, kuna ganacsan karna. Waa kow, isbeddel ku yimi waxbarashada, isbeddel ku yimi dhaqaalaha iyo militariga. Dowladaha waaweyn iyo dowladaha yaryara ka faa'iidaysan karaaba in technology-gan ay maxay ahaydey ay ka faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin waxbarashada oo kale, system of education is collapsing, ama hanaanka waxbarashada waa uu dumayaa. Waa uu dumayaa waa maxay? Geedigii hore ee wax laga baadhi jiray ama wax loo dhigan jiray ama wax loo bari jiray qaab aan ahayn ayaa loo guurayaa. Oo waxay leeyihiin AI-gu waxa uu noqon doonaa gacanyaraha qofka, like the ChatGPT ama DeepSeek oo kale. Maanta isagaa qofka gacanyaro u ah, u howl fudaydinaya, secretary u ah, wax badan isagaa u qabanaya. ChatGPT ama DeepSeek wuxuu meesha ka saarayaa, ayay leeyihiin, referencekii buugga ahaa oo AI bedelayaa in uu noqdo referencekii soo saaro. Marka waxay leeyihiin aqoontu waxay noqon doontaa mid shaaraca daadsan. Marka aqoontii macallinka u xidhnayd waxay noqon doontaa aqoon baahsan. Marka waxay leeyihiin there is no more teacher, macallin dambe oo loo baahanayaa ma jirto, AI-ga ayaa macallin isugu filnaan doona. Waxay leeyihiin aqoon badan oo aadamaha tajriibadiisa ah ayaa lagu kaydiyey. Marka wuxuu diyaar u noqonayaa inuu u dhigo sida ugu habboon ee wax loo dhigo, ardayna loo fahansiiyo, isagoo loo diyaariyey inuu qaado xog culus. Wuxuu aqoontii ka dhigayaa xadidnayd mid daah furan. Marka waxay leeyihiin buug dambe ma jirayo, reference badan ma jirayo, xifdintii meesha way ka baxaysaa, min programming ilaa diin la xifdiyayey. Markaa markay kaftamayaan waxay idhaahdaan xataa mufti dambe oo diin ka fatwoonaya jiri maayo, ee ayagaa fatwoonaya, waayo waxa lagu soo guray wax wal oo maxay ahaydey aadamuhu soo kaydiya oo cilmi ah. Xirfad aad ku shaqaysataa way kuu taallaa haddaad diyaar u tahay, dhallinyaroy. Laakiin haddaad diyaar u noqoto inaad Technologyga iyo internetka uga faa'iidaysato inaad maantoo dhan inan yar iyo inan yar oo darorogtaa haya, ama maxay ahayday qabyaalad ka sheekaynaya, ama galmo ka sheekaynaya. Maanta maxaa ugu badan viewska ah? Heblaaya hebel soo qarxisay, soo maaha? Waa maxaa qarxintu maxay ku faa'iidaynaysaa? Qabiil baa laga sheekaynaya, maxay ku faa'iidaynaysaa? Aqoon maad ku helaysaa? Kuma helaysid. Frantz Fanon oo raggii filosofarada ahaaya, kacaanyahanada ahaaya, ayaa xikmad cajiiba baa uu lahaa. Waxa uu yidhi: ummadda dunida ka hadhaa ee jaahiliinta ah ee maxay ahayd aqoon darradu meel dhigto, hal astaan baa lagu gartaa, buu yidhi: intay galmo ka sheekayso iyo waxyaabaha jinsiga ku saabsan ee maxay ahayd raggii dumar dhex maro intay ku foogan tahay. Ummadda intaa ku foogane waxaasi maxay ahayday waa juhala, buu yidhi.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.